Waxay ahayd waxyaabaha ugu fiican ee maaragtay markaad xoolo bildhaaminaysid, adduuna geed meelaha ku oolin ama geedaha inta badan dee qodax bay isaga badan yihiin. Waxyaabaha ugu fiican ee la fuule lagu bildhaamiyo, xoolaha lagu bildhaamiyo yay ahayd.
Marka dudun haddaad fushay inaad dabaq saaran tahay bay ka dhigan tahay.
Fooq dheer baad saaran tahay. Marka dabaab aragtay hadda fooq intan leeg naga dheer. Wax cimri badanna cimri qaadasho fara badanna ku jirtaayo. Waxa ugu tabar yar oo quraanjada, dee quraanjada cadcad weeyaan, maaragtay dadkan garanayn aboorka. Waa quraanjada cadcad. Marka wax intaa laaleeg inuu dabaqa intaa leeg sameeyo, injineeriyadda intaa leeg sameeyo, cimri qaadasho weyn baa ku jirta.
Dudumada maxay idin qabatay idinka meeshaad ka timid?
Dudumada wax allaaliya waxay qabato ma garanayo, inay meesha un dhuubanto oo dheer tahay oo ay taagan tahay un baan garan.
Ma fuushay weliga?
Ma fuushay, imse jeer baan ka soo dhacay.
Markaad fuulayso wax ku qabasho maayo?
Ya.
Soo wax qabasho maayo?
May, waan ku ciyaaray.
Ma ku ciyaaraysa?
Ha, waan
Marka ciyaarta lafteeda soo manafacad maayo ilaa ciyaalka maadaama.
War ninkaa wax ku bidhaansanaya waan dhaamaa.
Wakhtigaa dayacda dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Way subax wanaagsan. Weli waxaan ku sugannahay meel duleedka magaalada Namanga ah. Waxaan jecelahay inaan Cabdishakuur wax ka weydiiyo. Halkan gadaasha iyadaa waxaa ka muuqda dundumo ama dudun sida dadka qaar u yaqaanaan. Cabdishakuur, oo adiga horta ma dudun baa u taqaanaa mise dundumaad u taqaanaa?
Nin horta anu magaca saxda anoo aqaano waa dundumo. Dundumo weeyaan magacan anoo aqaano. Dundunna dadku way dhahaan.
Xagga Kaamarada u jeedsa.
Dundunna dadku way dhahaan, laakiin anu waxaan u aqaanaa dundumo. Wakaa.
Laakiin dundunna waa la dhahaa.
Dundunna waa la dhahaa.
Way dundumadan ama duduntan maxaa yaa sameeya, maxay caan ku tahay, maxaa lagu tilmaamaa, goobahay ku taallo? Soo dhow.
Horta marka laga yimaado khuraafaadkii carruurnimadii oon dhihi jirnay jin baa hadhsada iyo maaragta wax saas. Dunduntan horta waxaa sameeya xayawaan aad u tabar yar oo aboor la dhahaa. Horta dunduntan intaa la eega hadda dabaqa oo injineeriyad khatara weliba gudaheeda, marka haddana haddii gudaheeda qudada kale aad arkayso qolalka iyo injineeriyadda ka muuqata aad la yaabaysa.
Dhisaynada loo sameeyey.
Dhisaynada loo sameeyey qolalka say kale yihiin. Horta waxaa sameeyey waa aboor. Candhuuf iyo wuxuu isku qooyaa biyana maaha, candhuuftiisi wuxuu isku qooyaa iyo carro. Markaasuu buurtaa dhan ka sameeyaa. Marka ugu dambaysase waxaa dhaxla masaskaa dhaxla.
Iyo abeesooyin.
Iyo abeesooyinka, masaska, adu wixii halaqa ayaa dhaxlo. Inta badan halaqaa la wareega markay saabaasha noqoto.
Kuwa bogga ku socdaa dhaxla.
Xamaaratada. Baasha inta xamaaratada la yidhaha yaa dhaxasha. Maskaana aabbo ah oo ka barakiciya kolka ugu dambaysa. Ninka la wareega atoorka ka ah maska weeyaan oo guriguna dhisanin iska gala.
Marka godadkeedu galaa.
Godadkeedu galayaa meesha waa dee hadda korkana ma ka daboolan tahay mooyin, gudaha waxaa weeyaan waa godad. Waa xaafado dhan. Waa magaalo dhan baa gudaha ku taalla. Marka magaaladaas wuu galayaa, kadibna wuu kusoo dul adeeganayaa, hoy bay marka u noqonaysaa.
Xilliga ciyaalnimada dudumooyinka maxaad ka xasuustaa, maxaa ku samayn jirtay?
Ni horta waan ku ciyaari jirnay. Bahal fiicanna way inta badan girgireeda ka bixi jirto waarigta. Ya. Horta waarig maad garan?
Waariga waa xasuustaa.
Ya. Waarigta horta waxay ka bixi jirtay dundunta hareeraheeda. Dundumadii waan ku socdaaye. Marka carruurnimadii waxaan kaloo ka heli jirnay waan la hadhsadaa. Hadh qabow bay leedahay.
Markii oo galbihii oo kale.
Galbihii oo kale. Hoos qabow bay leedahay. Laakiin waana laga cabsan jiray, waxaana la dhihi jiray jin baa galo oo shaydaan baa deganoo waa laidinku dardari.
Markii meel fog aad wax ka bilaabanaysana?
Waxay ahayd waxyaabaha ugu fiican ee maaragtay markaad xoolo bildhaaminaysid, adduuna geed meelaha ku oolin ama geedaha inta badan dee qodax bay isaga badan yihiin. Waxyaabaha ugu fiican ee la fuule lagu bildhaamiyo, xoolaha lagu bildhaamiyo yay ahayd.
Marka dudun haddaad fushay inaad dabaq saaran tahay bay ka dhigan tahay.
Fooq dheer baad saaran tahay. Marka dabaab aragtay hadda fooq intan leeg naga dheer. Wax cimri badanna cimri qaadasho fara badanna ku jirtaayo. Waxa ugu tabar yar oo quraanjada, dee quraanjada cadcad weeyaan, maaragtay dadkan garanayn aboorka. Waa quraanjada cadcad. Marka wax intaa laaleeg inuu dabaqa intaa leeg sameeyo, injineeriyadda intaa leeg sameeyo, cimri qaadasho weyn baa ku jirta.
Meelaha meel walba oo dhulka ka mid ah aboorka miyuu ka sameeyaa dudunta mise meelaha qaar buu ka sameeyaa?
Carrooyinka inta badan carra caska u badan horta dundunta.
Meelaha carracaska.
Dhulka ciidda casle.
Ha, ciidda cas baa horta u badan. Anu ma arag meel carra madow ah oo inta badan oo dundun ka sameeya aboorku, maana arag.
Ama dibira.
Ha, ama dibira. Inta ugu badan waa carracaska wuxuu aboor ka sameeya. Marka waxaa u fiican baan u Meel carracasta, meesha carracasta.
Dudun ku aragto waa meel carradeeda cas. Dhulkaasuu doontaa.
Dhulkaasu doontaa, waana meelaha wayna kab adag tahay, waa kab adayg oo maaragtay carradii dumaysa ma ahan, waana maaragtay carra cas.
Dhulka Soomaalida oo kale marka la fiiriyo aad bay ugu taallaa, Sooma?
Ha, meelo badan oo kamid ah dhulka Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Meelaha maaragtay aan banaanka ahayn ee maaragtay carra caska ah aad bay ugu badan tahay.
Aad bay dudunta ugu badan.
Dundumada aad bay ugu badan. Dundun lama dundumo dhaho.
Dundumadu aad baa waa saddex. Shakuur Guuleed baan iyadana jeclahay bal inaan hal su'aal ka weydiiyo duduntan, maadaama oo dadka gobollada ciidda cas ka yimid uu yahay originally ama maaragtay taariikh ahaan uu ka soo jeedo mid ka mid a gobollada ugu carrada wanaagsan marka la fiiriyo gobollada dhulka Soomaalida. Guuleedow, duduntan weeye barnaamijkeennu. Horta ma dudun baa u taqaanaa mise dundun baa u taqaanaa?
No, labadaba waa isku mid.
Laakiin dad aad u isticmaashaa.
Dudumana waa la dhahaa, dudunna waa la dhahaa. Waxaan isleeyahay dudumadu ama dudumooyinku waa markay fara badan yihiin, dudunna waa markay hal xabata.
Hal xabata.
Ha. Waxay ka baxdaa inta badan dhulka carrasanka ah ee wanaagsan. Saaxiibka iga horreeyey, annagu dudunta horta wax lagu manaafacaasado Ilaahay abuurtay ma jirto.
Waa iska aragtaan iyadoo meelaha taagan.
Meelahaasay taallaa, hooskeeda hoos fiican bay leedahay, laakiin waa la isu dacareeyeyo. Waxaa la dhahaa jiman baa degan. Roob xitaa hadduu da'ayo dadku inay jirsadaan Waa qorshe waxaa la diyaariyey lagaga caydhiyey.
Waa ka carara.
Waxaa la dhihi waxaa soo eegtaa onkadka, muxuu ahaa, danabka yaa soo eegtaa.
Hanqarhka.
Ha jirsanina, ha haarsanina, jin baa degane. Marka hooskeedana lama
Yaa kusoo arkay waxaasoo dhan marka?
Maya, khatar ay leedahay oo la dareensanaa darteed yaa dadka looga wacyigelinayay. Waxaana loo sheegay sheeke aan jirin. Baashan jinna ma degana. Maxaan ku idhaahdaa, danabna si gooni uma eegto, laakiin waa ciid la isu tagtagtay oo mar kasta suuragal tahay inay dunto.
Danabna si gaar uma Weliba meelaha qaar aan kugu dara, sida aan ka xasuusta hadda tan oo kale inay dunto aad loogama baqan, laakiin qaarkood aad bay u dhuuban yihiin, inay dumaan baa suuragal soma?
Aad bay u dhuuban yihiin oo aad bay u dhaadheer yihiin. Saaxiibkay wuxuu yidhi waxbaan ku bidhaansan jir maadaama Maadaama geeduhu ay qodax u badan yihiin.
Qaarkood baan la kori karinba.
War annaga meesha annaga qodax uma badna, hareerigii baa yaalla, maxaan ku idhahdaa, geeda dhaadheer baa Mala.
Hareerigu qodax ma leh? Marka kiina qodax la'aan wey miya?
Dee ma hareerigu geedka hareerigu la dhaho.
Mise Isku hareeri bayna ahayn?
Isku hareeri mani.
Waa sax.
Hareeriga waxaa la dhahaa bahalkan dhebiga laga qoro. Dhebi ma taqaanaa horta?
Geed gaaraan dhabi u aqaana.
Marka geedo waaweyn baan leenahay oo aan fuullo ee dudun ma fanano.
Labadan isku meesha ka dhibada isfahmi leh.
Innaga laftirkeenna boqolkii waxaan isu jiraa 1000 kilomitir. Isku ummadun baynu nahay.
Marka Adigu dhabigii iyo hareeriga maskeed ma u taqaanaa?
Dhebi maya. Geedka hareeriga la yidhaahdo inta badan budharkaa laga qotaa, oo hareerigu waa geed adag oo aan si dhayala ku jebin. Marka dhebigana waa uun budharkaas, ma garad?
Dudumada maxay idin qabataa idinka meeshaad ka timid?
Dudumada wax allaaliya waxay qabato ma garanayo, inay meesha un dhuubanto oo dheer tahay oo ay taagan tahay un baan garan.
Ma fuushay weliga?
Ma fuushay, imse jeer baan ka soo dhacay.
Markaad fuulayso wax ku qabasho maayo?
Ya.
Soo wax qabasho maayo?
May, waan ku ciyaaray.
Ma ku ciyaaraysa?
Ha, waan
Marka ciyaarta lafteeda soo manacfacad maayo ilaa ciyaalka maadaama
War ninkaa wax ku bidhaansanaya waan dhaamaa.
Waay, dudunta xaggiina meelahaad ka timid oo kale, hadda Doollo oo kale marka laga warramayo, dudunta ma galaa cayayaanka, maska iyo waxyaabaha lamidka?
Ha, qaar baa daloolo fara badan leh oo masaska iyo waxaas ay galaan. Maskuna dee kolley meelahaas oo kale wuu ka yara agdhowaadaa, meelaha jinaca leh oo kale waa ka agdhowaadaa, bilcilada godadka faraha badan leh ee iyadana hooska fiican leh iyadana waa ka agdhowaadaa. Marka dudumooyinka
Dhinaca tilmaanta oo kale ka war, marka meel lagu tilmaansanayo ma qayb ma ka mid tahay waxyaabaha lagu tilmaansado?
Tuulada anu hadda ka imaaday, Caadan la yidhaahdo, in ka badan 500 oo dudumood baa ku yaala. Marka wax lagu tilmaansado ma ahee, geedaha dhirta oo kale Yay la mid tahay.
yay ugu taallaa.
Waxna kuma bidhaansanne, sida ninkaasu sheegaye, annagu geeda dhaadheer baan fuullaa.
Idinku geedaha wax ku bidhaansataan ma?
Dee geedaha lagu bidhaansadaayo dudunta Waa
Laakiin geedaha qaar aan la fuuli karin baa jira.
Wiil yaroo dhalinyaro ahoo baadiye joogo, baadiye ku koray oo Oo wax bidhaansanaya, wuxuusan koraynin malaha, xitaa ku sibiq sibiq uu fuuli.
Wuxuuna koraynin. Waaya, duduntu marka waxyaabaha ay caanka ku tahay maxaa ka mid
Waxay caan ku tahay oo Ilaahay abuurtay oo aniga ay igu bartilmaameysan tahay ma jirto. Inay uun meelaha gudguduudanta oo taagtaagan tahay, dhulka carrasankaana ay ka baxdo.
Duduma cad ma jirtaa?
Kolba meesha ay ku taallay ku xidhan tahay. Iyadoo cad baa la heli, iyadoo guduudan baa la heli, iyadoo yar madow madow ah baa la heli, kolba waa nooc.
Laakiin majoritygeedu waa guduud say u badan tahay.
Meeshaan weliba anugu ka imaaday, carradeedu maadaamay guduudan tahay, guduudkaasay u badnayd.
Guduudkaasay u badan tahay.
Ha, waxaa sameeya bahalka la yidhaahda aboorka. Waxaa cajiiba oo anigu mucjisooyinka aan kula yaabay ka mid ah, bahalkaas wuu taag yar yahay, bahashaa dheerna wuu sameeyey. Ha sameeyo, haddana waxaa cajiiba waxa uu u isticmaalay oo u baahan in baadhitaan gooni ah iyo dad ku xeel dheer u baahan.
Macnaha Waxa biyaha uu ku sameeyey.
Ha, sababtoo ah bal ciidan adigu la isu geegeeyey ee dheerarka ilaa iyo 10 mitir Kor u dhaafaysa qaarkeed, ee haddana roob kasta oo ku da'a aan dhaqmaynin.
kor u dhaafaysa. Roob kastoo ku da'a ma dhaqmayso.
Ma dhaqmayso, ciiddaas sidaasay isu haysanaysaa. Marka injineerka bahalka la yidhaahdo
Xataa hadduu 24 saac roob ku hayo.
24 saac meehe, cimrigeedaba inta la sameeyeyba wuu ku da'aa roob, waxbana kama bedelo. Ma dhaqanto, ma ya ma
Ma daadanayso.
Ma daadanayso, roobka waxba kama bedelayo. Bal mucjisadaa uu isu geegeeyey.
Intee lagi abaarku?
Waa un dixiri yar weyn, dixirigii ma garan maxaan ku macneeyaa.
Aad buu u yaryaryahay.
Ha, waa aboorku. Waa wax yar oo aan naf Aan naf iyo tabartoona lahayn, oo adugu wax yaroo bacmiika oo nafuu la geliyey oo in yaroo dheecaan caloosha ku wata, xitaa dheecaanka waxaan ku sameeyey meesha uu ka
In la arkaaba adag. Dhinaca suugaanta oo kale ka warran, Soomaalida marka ay gabayada qaar iyo suugaanta waa lagu sheegay.
Diyow, haa, gabayo badan baa maro oo Dhoodaan, Allah u naxariistee, aboorka iyo dudunta markuu ka hadlayay, uu aboorka tabartiisa qeexayay, waa kii lahaa yacni dhumuc iyo dhiibsanoo xoog sidaasa ma laha. Waa lagaga fiican yahay suugaanta, waa ka cudur daaranaya inaan ka kufsado, laakiin waa tusaale. Waxaa weeye waxaasu tabarta uu leeyahay yarideeda iyo waxa uu dhisayo iyo weliba inta sane ee ay jirayso iyo tayada waxa uu dhisay waa wax aad u kala fog.
Aad baa umahadsantahay, Guuleedow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dudumadu ama duduntu waxyaabaha suugaanta oo kale, sida Guuleedba uu sheegay. Allah u naxariisto abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Doodaan oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay aad u wada garanayaan suugaantiisa iyo gabayadiisuna meelo kala duwan ay gaareen. Ayaan jeclahay in aan gabayga uu kaga hadlay duduntaas iyo tabaryarida waxa sameeyey oo aboora uu kaga hadlay inaan idinku soo gabagabeeyo oo aad ila dhegaysataan.
Dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanow muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye. Intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda ee uumankuna dhaadan yuhu tacab dhitaystaaye, hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye. Haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhammaaye, geedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareer iyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dundumada uga dhigay ama uu dheeraystay, waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye. Haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhorofin, dhexda maalintu ka gale ee dhagarna ku geysto, dhiriifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane. Dhiriifiyo ororod sida runta kama dhiciyaane. Dharbaaxadu intii ka fogtay ee soo dhabaacanayso lama dhagabsade, waa inaad dhabu daareentaaye. Markaasaa dhangeeda loo gurtaa dhaxla dereeraaye, oo dhowrta layskaga gudbaa dhacama waaweyne.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.